Warka madaxdiisa si uu programka idinkugu fiicnaa, dadka duubta programyada soo u fiicnaado. Markaan saas dhaho, recordingka bilowda. Anoo saa dhihin ha bilaabanina. Total loo saatiin inaad ogi. Ugaaska ABC the legend waa ku salaamay. Mr. Jailani, how are you doing? Everything is all right? Waa yahay. Madaxweynaha Puntland iyo beesha Majeerteen ayaa hanjabay. Waxay ku hanjabeen in haddii uu yimaado Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynaha hadda xooga ku haysta kursiga, haddii uu yimaado Gaalkacyo inay beegsanayaan oo dagaal dhacayo. Waxaan leeyahay taas qodobkaas faanka iyo daandaansiga iyo faataabaqda dhabayacada iyo Majeerteenka, waxaan leeyahay luubiga dagaalkii markuu galowga luuqeeyey laagta Gaalkacyood GSS waa raggii kaa loxoonsaday, 600-na waa tay kaa dileen libacyo weyntii legdankaaga nimankii yaqiinlimina kaa haysta lihin mala haddaad maanta iyo lahoontoora luxudkii qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisay. This Gaalkacyo. Gaalkacyo waa goof Xasan Sheekh uu leeyahay. Qodobkaas duuduub u laqa. Doofaarka ficlaan loo cadaabaa. Xasan Gaalkacyo iyo Xaradheere iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Hobyo waa nin Hiraaba, waa nin Hawiye ah, goofkiisi waay. Majeerteen maganugu ma aha. Haddaan been sheegayno, hadda xabadda bilaaba. Ciddi Garaweeye Boosta ka soo jeesata hala arkay. Haddaa Majeerteenu diidan tihiin warkaa ood Xasan Sheekh u diidi kartaan Gaalkacyo inuu yimaado, hadda xabadda bilaaba. Xasan waa dhulkiisi, waa nin Hawiye ah. Aniga siyaasadda Xasan waa ka yaryaqsoodaa, ma taageersanin, laakiin nin xunoo Majeerteenaya mid Daarood uma dhabacdhabacay karo oo qabiilnimo uguma faani karo. Horta qodobkaas qaata. Qodobkaas waa kii xaqa laygu lahaa ee aan kula hadlaayay dhabayacada meelaha ka niikinayso. Qodob kale, Habargeeray qaata. Xasan waa yimid, dhubush dhubush dhubush, soo dhawow birmade, soo dhawow dhubush. Xasan ushida maqaayadiisa kowdhaha. Xasan Habargeeri, Abgaal iyo Mursado iyo Hawiye waa dhibaateeyey. Xasan Hawiye dhib weyn buu Hawiye u geystay, dhiigga maadsado ka macaashay. Xasan Habargidir cuqdad Habargidir buu qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee hadda kursiga xoogga ku haysta, cuqdad Habargidir buu qabaa. Ama niiki ama boodbood ama dhuqdhuqay. Xasan ballantii uu Habargidir la gala oga baxay. Maxay ahayd ballanta? 4 sano kursiga inuu fadhiyo, kadibna Maxamed Xuseen Rooble uu u banneeyo kursiga. Hadduu diido Rooble, nin kaleo Habargidira inuu nala dhiso. Rooble waxaa loogu abaalguda cay iyo afxumo. Cabsanaa Xaajiliibaan Dhabar Cad ambastoorkana waxaa loogu afguday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag iyo Odowaa cay oo ugu abaalguday. May maqlaysaa? Marka Xasan Sheekh yuu shakaa gelin. Ujeedka safarkiisa Galmudug wuxuu yahay inuu wiilasha Habargidir ee Sacad ee Saruur ee Saleebaan ee Cayr ee Duduble uu dabka geliyo oo yidhaa Shabaab la dagaala, oy baabuurta uga baaba'do, ay baabuurta uga baaba'do oo wiilasha uga dhintaan, kadibna halkaa uga tago. Intii uu joogo garsoorkuu naga ilaaliyey, gobolka Banaadir buu naga ilaaliyey, dekadda Muqdisho naga ilaaliyey, dowladnimadu naga ilaaliyey. Afar cunugoo leeleeftow oo facatuuga oo Habargidir u adeegsaday. Dhegaysta hadalkaas. Saa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug ciddo ka male, Gaalkacyo ciddo ka male. Soo dhoweeya, xoolaha u qala, isu qosla. Qosol beenuu Habargidir u qoslaa mogta uu ku sanaa Xasan mogta wuu qoslaa mogta. Igaarkaygi cidaydii oo kule mogta. Adna waxaa dhahdaa odagaanyi madaxweynahaanyi soo dhawow, madaxweyne, madaxweyne laandheera, laandheerada soo dhawow. Been isu qosla, been buu noo qoslaa madaxweynaha. Been ha loo qoslo, ha loo sacbiyo, ha la soo dhoweeyo, ha loo xoolo qalo.
Inuu laaneere yahay ha muujiyo, magaalooyinka ha la marsiiyo, dadku si gobonnimo leh ha usoo dhaweeyaano. Laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi inaan Xasan Sheekh wiil Habargidira dambe u dagaalgeliyo. Waa cadow Habargidir. Waa fili aniga cadow iguma Xasan, laakiin runta idin sheegaa, Madaxweyne Xasan Habargidir nacayba u qabaa. Xitaa wuxuu gaaray guddoomiyaasha maxkamadaha inuu ka ilaaliyo. Nacaybkana Habargidir uma qabay, xitaa maxaa dhiblaawo oo cisaha u qabaa, uu la dagaalsan yahay, uu xilka ilaaliyo, harti Abgaal uu ka ilaaliyo. Dadka Hawiya Xasan ixsaan umuu samayn, wuu ku dayay Xasan dadka Hawiyaha ah. Wuxuu gaaray in dhulka Hawiyaha ay deganaayeen qoyska Hawiyaha uu kursi ku bedesho, uu Raxan Weyn uu siiyo iyo dad kale uu siiyo iyo Daarood uu kuraasteen uu siiyo dhulkeenni, oo yidhaahdo noola ostaa qaatee, shirkad samaystee, dadka Hawiyaha baada. Markaasaa habeenkii waxaa arkay habar Hawiyaha iyo oday Hawiyaha ooyaya ya oo mataqaanaa
Magaaladii caadi u gilgileysaa maama Soomaali. Maama Soomaali nacabka xaa ka leedahay?
Hawiye ah oo aniga Suu ilmo uu adeer yaho iskuul aayaa subaxdii ugu quuray, habeenka cagafka la geliyey.
Dumar qaado adiga kugu naxsanaa la arag.
Kor loo saar.
Degmada waa beri, degmada Xamar, Abgaalka dega Sanco laga bilaabo Suuqbacaad.
Daahir Culus maama Soomaaliyeed ku rabto qora qora.
Niman Cali Gaafuu iyo Muxudiin Saabi, Muxudiin Saabi, niman Cali Gaafa.
Asxaabteeda.
Qaata dhulkaasoo dhan wuxuu wixii Abgaal dega ka baaba'sha. Say ku dhici kartaa Tookiyada Sanco ilaa Suuqbacaad Abgaalka degan ee 100, 200 kun ka badan qoys
Daahir Culus waa la soo qabtaa la Maama Soomaaliyeed.
in la siiyo Muxudiin Saabi iyo wiilku adeerku yahay in la siiyo taliyaha ciidankiisa uu yidhaahdo
Se oji ugu jiraaye.
Waa soo galaa.
intaas lacagta hala marsho.
Ya.
Waxaa haweenkii wax waaye.
Habeenka ogaadeen.
Yaa iga dhaxla sug intaa ka fiirina.
Jiraan.
Haa.
Shida saal mar ugaad ugaad.
Waa kaa magaalkan ay joogtaa maama Soomaaliyeed. Waxaaba ka maqan. Inaa cimaamadkeeda qaadatiin aa soo furo garaysiin alahaas bes. Nooca.
Hey, haddii Xuseen soo galana noo sheego.
Xuseen Oji adoon baad noo sheegay.
Haa.
Soo qorayniig.
Fiiriya.
Masriqaada aawiya ku dheh maxaa.
Hadda ka warrama sowya sowya hadda codka. Marka ani waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaa Hawiye tahay waxba ha taageeri. Hadduu kuu qoslo madaxweynaha u qoslo. Hadday nimankaa Majaarteenka saxiyaan oo qabiilnimo ay ku celinayaan, ka celi ama Daarood.
Maamo Soomaaliyeed.
Laakiin wakti kalaa ku lumin.
Shaashada looga garaaco.
Sababtay aan ku sheegaya Madaxweyne Xasan habeenkii markuu sii seexanayo
Shaashada qaraacda.
Khadkaa xun wallah.
iyo subaxda soo kaco wuxuu ku mashquulsay noolo esto inuu qoro noolo eestahaasna.
Khadka jeebka ma kugu jira yaa.
Boqorka Erer Somaalaan nahay kuwada jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland show jamhuuriyadda barakaysan waaba iska maamul goboleed. Xas sheeqaa baadaba dadkeeda lacagaa laga qaataaba, annaga unbaa iswaalwaalayni, meel fogo ma jirtaba. Maxaa e-visa inay dadku wataan mooye, Hargeysada matii kara Cabdiraxmaan Ciraso e-visa qaada. Waa madaxweynihii Somaliland oo hawada lagu cashuurayo. An adduunyada baad baa ka jirtay, ogo waa isbaad. Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Isaaqii maanta muraar dilaac bay taagan. Waxaa la yidhiba Qofka u soo dhoofayo Hargeyso iyo Berbera, qofka imaanaya Burco, hadduu dibadda ka soo dhoofayo garoonka degayaba, waa in mataqaanaaba fiiso uu soo qaataa iyo fiisa wax la yidhaahdo oo 60 dhowr doolar jooga, oo markuu soo dega haddana Cigaal Airport ama Berbera Airport waa inuu bixiyaa $61 kale. Isaaq ay leeyihiin Cabdiraxmaan Cirley maaragta ma maqasha Carab waa heshiisay, waxayna ku heshiisay la heshiin. Ma maqasha Carab weligeed heshiin maysee, atixiyaadka una ku heshiiso. Hadda Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cere Siciidan iyo kulli waa heshiis, waana been tirifo. Waxaa loo heshiiyey dadka in la baado, ummadda in la baado oo lacagtooda la cuno oo dhiiggooda la cuno oo qofka total loss laga dhigo ay ku heshiiyeen. Waa been. Fiir waxa Nairobi maarata maanta lasoo bandhigay, guryo ay dhisteen siyaasiyiinta Soomaalida, wasiirada iyo xildhibaanadu, dabaqyada ay dhisteen maarata, xaafad dhan bay dhisteenba Nairobi. Waxaan hayaa ay ku leeyihin dalahaas xaafad dhan bayba dhisteenba. Marka sheekooyinkii waa bilaabahayaa, ha la ii duubo, meel kastana ha laga tuuro, ganacsiga ka qaadi waa ka qaadi. Fiirsa maanta Xasan Sheekh Muxudiin Saabey iyo niman waceslaha Cali Gaafo oo taliyaashiisa ciidanka ah iyo wuxuu siiyey Sanco ilaa Suuqbacaad dhulka ku yaalla ee Abgaal degan yiruu siiyey oo rudumiye.
Hello, how are you?
Niman Abgaalahu siiyey oo Cali Gaafa waa beri iyo Xamraja oo dhan wuxuu burburiye burburiye. Fiiri, say ku dhici kartaa nin Hawiye ah oo dhiig oo naga dhexeeyo oo ehelnimo naga dhexayso inuu ilmaha kumanaan ku boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo Hawiye ah oo ilmo yaryaroo yiciba uu dhaho habeenkii cagaf ha la geliyo oo subaxdii iskuulkay aadaayeen iyo mustaqbalkooda ha la seejiyo? See baan markaas u nahay dee dad wada dhasho uu noogu qanci karaa? Isku qabiil baan nahay, suu noogu qanci karaa oo waa idin jecla? See bay maalin kasta habar Abgaaloo ooyeysay, habar Habar Gidiroo ooyeysay, mid Mursadaa ay ima shiiqaali iga hor imaan kartaa markaan galo Facebook? Hadduu madaxweyne Xasan Sheekhna jecel ama dhiig naga dhexeeyo, no. Madaxweyne Xasan Sheekh qalinkiisa dhul Daarood kama shaqeeyo, dhul Saaqna kama shaqeeyo. Waxa uu baabi'iyo, uu qalinka ku baabi'iyey, uu ganacsi ka sameeyey waa Hawiye iyo Raxanweyn. Saasay tahay maanta kubaaqi maaha lala dagaalo. Rag bay ishayaan, raggiisa soo waxaysto. Wuxuu naga cuni kara Xasan Sheekh waa naga cunay, laakiin qof Habar Gidira oo u ixsaan fali karta oo dagaal la geli karta ma jirto. Hadduu qoslo madaxweynaha, annagana waa qoslaynaa. Isaga qosol beena mogta, gaar annaga Habar Gidir rubac ii sheegaya. Xasan Sheekh heshiis baan galnay, Farmaajo waa madaxweynaha ahaa. Waxaan ku heshiinay Xasan Sheekh afartii sano qaato, 4ta sane xigta nin Habargidir nala dhiso. Abshir Bukhaari aa weydii kartaan, Cabdiraxmaan waa weydii kartaan, Saabir Shuuriyaa weydii kartaan, Maha Salaadaa weydii kartaan, Axmed Cali Fiqiyaa weydii kartaan, qof kastaa weydii kartaan. Wuxuu dhahay kursiga afartaan ku fadhihaa, xurmeeya, dhiiggii ii shuba, afartan waa nooga bax ballanti. Iska dhaafitaa nooga baxee. Ninka annaga halyeygeyna ahaa ee asagoo prime minister ah Farmaajo isku taagay ee asaga kursiga gacantuu geli Rooble yuu ugu abaalgudacay iga aan la qaadan karin. Saasay tahay isuma quuro ay isagoo Siciidan is haystaan inaa inta kacaayeen isaga. Laakiin waxaan go'aansaday Xasan Sheekh annaga qosol been ah oon qalbiga jirin yuu noo jiraa, annagana qosol beenaa oon jiraynaa. Hal kalaa marka idinkugu diraya hadalka, qodob kalaa idinkugu diraya. Waxa igu lahay, waxa igu bilahi, waxa igu tallaahi kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ee Habargidir ku fadhiisanayso. Waana soo diyaariyey musharaxii Habargidir ee kursiga Soomaalidan ay siin lahayd Ee dhaqaalihii lagu siin lahaa inaga wata $200 milyan, $200 million oo lacag budget ah waa noo diyaar. Qof ogna male, qof og surprise baan kaga dhigayaa. Dhegeysta. Saas u ogaada, waa diyaar garownay, waana annagoo isu qoslayna annagii Xasan Sheekh iyo kursiga doonaynaa. Waa damac iyo qofkii damac buu leeyahay, damac baan leenaha. Saa darteed tabar uma hayo wiilashii uu garaadaha ka ballan qaaday, wiilashii naga la'day, wiilashii naga dhaawacday, dhaawacmay ee dayacmay. Tabar uma haya maanta dagaal in baabuurta aan ka gato, xoolaha ariga geel aan ku iibinay qaaraanka iyo saraakiisheedu inaan mar kale waayo diyaar uma hayo. Haddaa sacad tahay, dhulkaaga sacadka difaaco. Haddaa sareebaanta, dhul sareebaan difaaco. Haddaa cayrtaa, dhul cayr difaaco. Dagaal aan Abgaal gelin annagoo Habargida la gelin maayo, Xasheekhna gelin maayo. Afar qof oo isaga wato oo awrkiraalaha wax la cuno, wax la caba, rabitaankoodana ku dagaalgeli mayno. Warkaas saasuu ku cad yahay. Qodobka halkaasa uga tegahayaa. Waxaa inoo balana kursiga madaxweynimadaan rabnaa. Nin musharaxaan soo wadaa aa waa taqaanaan, nin maalqabeennada dhan ee Habargidir ay garab joogaan, lacagta adduunka haysto yaan keennay. Haddii doorasho xor ay dhacayso, uusan Xasan dhehayn ummadda waa layha oo xukunka xoog ku qabsana, annagu sanadkan waa tartamaynaa, xaniyahaynaa fuulaynaa. Waa ka waxaan rabaa inaan idin baro marka intaana ka bixin wararkan. Ninkaan rabaa inaan idin baro. Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan saruur waay. Ninkaan saruur waay. Mujeedin ninkaan, mujeedin. Joog. Ma aragtaan ninkaan? Ninkaan Maxamuud Cayro baa la dhahaa. Ninkaan Maxamuud Maxamed Cayrow baa la dhahaa. Cayrow, Cayrow ma taqaanin? Ninkan waa jenaraal saruur waay. Ninkan dadka uu Xasan Sheekh, inkastoo nin ducfi ah uu helay uu la gooyey, dadka Habargidir ee Xasan Sheekh uu ku istaago ka mid yahay. Ninkan ilmihii uu dhalay oo dhan waa askar, gabdhihii wiilalba askar buu geliyey, Shabaabay la dagaalaan. Ilmihiisa qaarna waa ku dhinteen, qaarna waa ku dhaawacmeen, inta kalena waa askar ciidanka xoogga dalka, nabad sugidii, booliiska Xarardheere. Waxaa la dhahaa Jenaraal Maxamuud Maxamed, waxaa loo yaqaanaa Cayrow, nin saruur ah wey. Ilmihiisa Cabdikaafi Maxamuud Maxamed waa nabad sugid, waa Cabdikaafi Maxamuud Maxamed wiilkiisa waa nabad sugid. Mustaf Maxamuud Maxamed waa boliis. Maxamed Maxamuud Maxamed waa military. Cabdulaahi Maxamuud Maxamed waa military. Cabdishakuur Maxamuud Maxamed waa military. Xamdi Maxamuud Maxamed waa gabar xidiglaa boliis ah. Sahre Maxamuud Maxamed waa boliis, asaa dhalay. Sacdiye Maxamuud Maxamed waa booliis, asaa dhalay. Labaa ka shahiid, Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiiyo. Waxaa ka shahiiday ninkaan arkaysiin, Jaale Ceyrow, Faarax Maxamuud Maxamed oo military ahaa. May, waxaa ka shahiiday haa Faarax Maxamuud Maxamed oo military ahaa, sarkaal military ahaa, iyo Jaamac Maxamuud Maxamed oo boliis ahaa. Aan dagaalkii Xarardheere uga shahiiday, labadaasaa ka shahiiday. Dhegeyso, intaas kale oon ii sheegayo, intaas kale oo dhan qoryay wataan, meesha kuma qaban karo, ayagoo sabanadoodii xambaarsan oo hubaysan aan sawiradooda hayaa. Waa ragga khawaarijta la dagaalay. Maxaa haddaba ku dhacay ninkaan marka? Waa la magacaabay noqlo eesto, maxaa digreeto aa lagu magacaabay. Xaquuqdiisii iyo sharafkiisii, nin ahbal ah, ahbalo beenala ah oo suruuraha jira oo kursiga saddex dabaqoo dhistay, kursiga xildhibaannimada iyo kii gobolka Banaadir iyo kan wasiir ku-xigeenka uu haysto, saruur uguma shaqeeyee.
Wuu ku qaraabtaa, waa Cali Weheliye, qabiilleeda Cali Weheliye oo Saruura wey. Waxaa la dhahaa Culusow, wasiir Culusow baa la dhahaa. Ninkaa waxaa baabi'iyey marka ninkaani Xasan Sheekh hor istaagay ee darajadiisii iyo xaquuqdiisii wixiisii ku tunta, asaga ilmihiisa faylkiisa hoos geliyey baa akbar beenaalo ah, akbar saruuraho beenaalo ah. Weligay saruur xun ma arag marka laga reebay Culusow ninka la yihahdo. Intaa ii duuba, intaa ii duuba, meel walba geliya. Weligay qof saruur xun ma arag, weligay qof saruurahoo beenlow ma arag, weligay qof saruura oo xasida ma arag. Ninka wasiir ku-xigeenka boostay isgaarsiinta ee xildhibaanka Cali Weheliye waa Elia Culusow, waa akbar beenaale, qof dulli ah, xasad ah, dadkii kala dilay, saruur kala dilay, Cali Weheliye kala dilay. Qof kasta oo saruura oo xil federaalka heli lahayd oo gobolka Banaadirka heli lahayd wuu intaas u galay. Guddoomiye maxkamad nin Cali Weheliyaha loo rabay in gobolka Banaadir laga siiyo asaa diiday. Waxay lahaayeen taliyaal bay gobolka Banaadir ku lahaayeen weligood saruur, asagaa isla ekeysiiyey. Xasan Sheekh uu tagaa dhulka ka qoraha, interistigiisu ka qaadahaa. Qof saruura oo madaxa kor u qaado Culusow ma rabo. Qof gunnimadaas Culusow nuuciisoo kale weligay intaan joogo ma arag qof noocaas. Ada ninkaa qaa'insana saddex dabaq oo dhaadheer buu ka dhishtaa hantida qaranka. Hadduu caawa kula hadlana waxaan xaasidnimo ahayn iyo been kaala hadli maaha, waa qof qalbi xun. Bal ninkaan arag, geesi geesi dhalay, ceyro jalle ceyro baa leedaha. Qawaariijta ilmihiisoo dhan buu dagaal geliyey, ilmihiisoo dhan buu ka dhigay ciidan, wuu baabi'iyey Shabaab. Laba cunugaa uga dhimatay, laba wiilaa uga dhimatay, oo sarkaal boliis, sarkaal military u dhistay. Xaquuqduu lahaa iyo dadnimadiisii iyo magaciisii iyo qiimihii uu ku fadhiyey oo la rabay in maanta loo dhiibo guutooyinka ugu waaweyn ciidanka militariga loo dhiibo ninkaan. Waxaa dam ka dhigay oo diiday ninkaa Cali Weheliye la yidhaahdo Culusow qaa'inka ah ee wasaaradda boose isgaarsiin jooga. Anaa afkii kula hadlay, waa beenaale. Waxaan idhi xaqa saruur maxaad ka qaban kartaa? Waa beenaala akbar ah, dantiisa isku kooba bes, qof uu danka leeyahay male. Wallaahi wabillahi tallah ma istaahlaan maanta saruur. Qof saruur oo xil haysa ma jirtaa dowladda Soomaaliya? Maxay u hayn waayeen? Waa Culusow dartii, wey Culusow dartii. Ninkii lee Xirsi Cirtoogtay, wallaahi wabillahi tallaahi, Xirsi Cirtoogtay, wallaahi wabillahi tallah, daacad waay. Ninkaa dantigaa ciilayso waxba uu soo hayn mooye. Xirsi Cirtoogtay ninka lee kaasaa gob ah. Hadda ka hor waxaan ku eedeeyey cidda waxna uma dhiman, waxna uma qaban, waa baara, laakiin dee xariggow xiraba kanaa furayaba ahbalka. Waryaa dabi cuntada dhamayso, cuntada dhamayso, kana kugu arag madaba adoo fiirsa TV. Marka waxa weeye halkaasaa warkuga haraya. Dadka xanuunsan ee jooga commentiga waxay soo qorayaan gees soo qabo, wadhaas min gees soo qabo, waraan wataabe wadhaas min gees soo qabo, gees soo qabo, gees soo qabo. Nacala midgeed dhal ku yaa isaga baxa qolka, ka yaaca, ka yaaca qolka, midgeed midguu dhale wada xanuunsanaya sigta ah, baxa qolka iga baxa. Anaaba warkayga iyo sheekadeyda watee, hebel soo qabo, inta soo qabo, nacala midgeed hadduu hooyadii qaba geesu taga, baxa idinka taga, yaaca, midge iyo midguu dhale. Annagaa shaqa wadana caawa waxaa noo sheegay hebel soo qabo. Nin wax bar soo dhowow. Soo dhowaada Suldaan Xasan, soo dhowow. Sugaan kala bedelay, waa kala bedel, haa, intaas kala bedelay. Soo dhowaada, maxaa haysaa warka isii?
Hal second sug Daaro, hal second sug.
Haye. Suldaan Xasan, haye, maxaa haysaa? Meesha Hargeysa ahayd baahi baa loogu dhintay.
Burco waa lagu baaba'ay. Isaaqii gaajo iyo faqri baa ka soo haraba. Markuu Cabdiraxmaan Cirey baa waxaan dhahayay magaalada waa laga cabi doonaa, Isaaqoo baahida waa ka bixi doonaa.
Daahir Cabdulla Cala saaxiib, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aniga horta cabaar baa ku dhegeysanaya.
Daahiro, waa ku salaamnay.
Barnaamijku intuu joogay waa ku dhegeysanayay.
Haye.
Dhan nabad baa ka shaqaynaysaa, dhan waxa weeye Habar Gidiriyo Hawiyihii baa guubaabinaysaa. Siduu shaydaanku u wareer baan kugu wareeran oo nagama gartay.
Aniga day mid ma ogoli.
Haye.
Qof Majeerteen uu dhihi karo Xasan way maa kara Gaalkacyo dhubuqdhubuqas ma ogoli, laakiin Xasan annaga dee nama jecla, ilaa baa runtii ugu jecel mogta. Ani Xasan baahi uma qabo, dadka xunoo shaxaada maahay mogta.
Horta maya, fiiri saaxiib, ma wixii siyaasad ah oo la isku diidi karaa, laakiin dee nina lama oran karo meesha haymaano. Dadkaasu nabad bay ku wada joogaan. Hadduu yimaadana dee deegaanadiinni iyo waxa weye mataqaanaa tolkiisu u yimaaday. Annagu laakiin de haddii nabad ay tahayna dee halkaa nabad baanu ku joognaa. Haddii dagaal noqotona waxa weye waxba dhowran mayno ah. Taas waa
Haddii oo dagaal qofka dagaal wada, fiiri, qofka dagaal wada oo raba ummadda inuu dhibaateeyo, dee waa la iska celinaa kaas. Anagu maxaa sheeqaa dagaal la geli kara?
Absolutely, laakiin annagu wixii nabada waa ogolahay.
Annaga maxaa sheeqaa annagu rag la fuynaa nahay.
Dadkaas nabad tobankii sano Absolutely, marka wixii kale waa caadi dee.
Annaga maxaa sheeqaa Majeerteen la dagaal la dhihi kara maasaana ma eeyo u shaqeeyaana?
Absolutely.
Laakiin ayaga waxaan ku dhaca Majarteenkii dhibash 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 ma imaan karaa naanaaniin, ma samayn karaa naanaaniin, muxuu imaa waay?
Ma fiiri, cidna dee lama oran karo macnaha waxa weye ma imaan karto. Ninkaas hadduu yimaado deegaan tolkiisu u yimi, deegaamadoodii buu yimi. Annagu wixii siyaasada dee Xasan waa isku haynaa, laakiin haddii uu dagaal iclaamiyo ama dagaal uu halkaa galo, gacmuhu waa noo taagan yihiin. Absolutely, taas waa sharci weeye.
Annaga niyo anaa hadda kuu sheegay niyo, annaga habargeena la dhahaa, sacdana la dhahaa. Annaga demahayn odayno Abgaal wuxuu sheego dad kula dagaalama nihin. Annaga waxaan rabnaa dadkas dhalay gobolka Mudug inaan barwaaqo ka dhigno, gobol loo dalxiis tago oo qurxoon oo colaadda ay ka dhammaataan rabnaa. Annaga kama shaqayno wax dhibishta ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. May haddaba saaxiib, fiir, wax dhibaataa kama jiraan. Reer Mudug waxa weeye hadda iyagaa dadka Yah.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Haye, waa kaa qaada. Haye, hadal. Gabadha.
Adeer Daahir, waxaa ah gabar ilmo yar agoonaysato. Adeer, cawada dubka ilmaha iga dansan.
Naa naga tag baastaradii xuntaa, naga tag, na wareerin. Caawa dhan kiis adag, kiis khataraad nafta looga qaad. Caawa kiiska sheegis.
No, laakiin ninkan hadda aad ka hadlaysana, odaygan waaba la dulmiyey oo macnaha haddii ciyaalkiisii meesha ku dhinteen, ne wax kuu sheegaysa xaw siyaasadda Soomaaliya inayna wax wejiyo wanaag
Waa la dumiyey ninkaan. Fiiri, ilmihiisiyaa ku dhammaaday, gabdhihiisa dhan military booliisu ka dhigay nabad sugid. Intaa shuqur soo dhow.
Waa ku salaama Daahiro. Maamada kale oo ooynaysa ma aragto, sabarlookadu la haysato oo ooynaysa waa yeeshe.
Maanta meesha waa lagu baaba'ay. Fiiri Xasan, waraa fiiri.
Maamo 80 jir oo ooynaysa oo cabaadaysaan ka naxa wallah.
See aniga Xasan hawiynimo igu qancin karaa? Soo Xasan aniga hawiynimo igu qanci karaa nin ilmihii Hawiye habeenkii baldoos gelinaya? See ku dhici kartaa? See xishoo darada intaa leeg? Wixii hore oo dul qaadanay waa la dul qaatay. Waxaan iska socdo oo hadda Abgaal oo dhan la yidhi ilaa Sanco ilaa Suqbacad hala dudumiyo, Abgaalka degan dadka maasaa samaysta.
Ma laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, sababta loo duminaya waa maxay? Maxaa lagu sameynaya?
Qof aana $100 ma heli karin. Haddii la dhaha kahor booska meequu joogaa? Tusaale ahaan 100,000, 50,000 bixi oo booska Sabarlooga wadamaadii kugu siiya 50,000.
Maxay 50,000 maxay? Oo qofku soo guriga isagu ma leho, sabarlooga ma wato, see dhahaya 50?
Sabarlooga wataa.
See ma lacagta xagee looga qaadaya? Maxaa lacagta see yaa khasab waajib kaga dhigay?
Yaa uga dhigay?
Waxaas waa dulmi cade. Inna lillahi.
Haye Boss lady geesiga muxuu ahaa ka hadlaysin maanta? Boss lady, hadal. Boss lady, hadal. Muud ha gelin, hadal. Bal fiiri midda xuma midgaanta, fiiri caawo dhan halkaas naasaha ku garaacaysaa. Geesi soo qabta, geesaha la soo qabto, dhoq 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 dhorr. Fiiri geesi ma taqaana wuxuu yahay. Commentii ka aragtay waa iska soo qori. Nagahan totolooskaaniyo niyo maxay ahayn dadkan xanuunsanaya kulligood sig wey. Geesi hala soo qabto, geesi hala yeelo. Hadda fiidkaa soo qabto.
Daayro, kuleelkaan ahaaye aan hurgufin, kuleelka Yurubaa na gaaray. Fagaas waa ku salaama war.
Kanaa soo qabanaa.
Nataasha in adeer waa ku salaamay.
Kanaa soo qabanaa Kanaa soo qabanaa, sug, midna soo qabanaa.
Teetay dhiigow.
Midaan soo qabana, fiiriya, fiiriya, midaan soo qabana, fiiriya. Fiiriya, kanaan soo qabana, fiiriya, fiiriya.
Maahira kiis adag maanta haayo.
Fiiriya. Sug, sug, sug. Waxaan kusinaa, sug, waxaan kusinaa. Arwaa kaas, arwaa kaas hadla. Hal qof oo hadli kara ma leh. Haye Salmaan, hadal. Salmaan, hadal.
Ana adaa soo qabata, caadi meeshaas ka jooga le.
Naclaa midgaanta ku dhasho ku yaal. Caawa dhankiisa soo qorays. Haddaa sheegis, meeshu waa maxkamade. Qabiilkaaga noo sheeg, qoladataa noo sheeg, abtigaaga la dilay qoladiisa noo sheeg. Waxaan fahmi karna noo sheeg, hana wareerini.
Ana qabiilkaygu waa Masara.
Haddaba Masara waa qabiil Kenya dega, soo maaha?
Ninka iga dileen marka.
Ninkana Masaraa dilay?
Haa.
Asagaa ninkana Masara miya?
Haa.
Kaamirada furo haddaa run sheegayso.
Ifur, ifur kameerada.
Yahay Masare iyo galaan marka Masare Soomaaliya galaan.
Meel ay galaan miya? Hawiye weeyaan maqlaya Masare.
Mahawiya?
Waa Hawiye, Dagoodihii la dhasheen.
Oo Dagoodi waa Dir soo maaha dee? Dagoodi mahawiya?
Maama, Hawiye, Hawiye wey, raarana Hawiye wey. War waxaa qabiil ma yaqaanaan.
Hawi war wixii la garan waaye.
Dadkan garaysaa ku dhacay.
Daahiro, ciddii la garan waaye Hawiya way qaadanayaan soo maaha? Okay.
Fiiri.
Maya, maya, maya.
Aniga fiiri, ilmaha Daaroodka Israaga ka mid maahay. Daaroodka waxay rabaan qof kastoo Xawaale iyo dadka Hawiye waxgalka ahay ee dhahaan qof kasta Hawiye ma tihin.
Maya, dagaal baa wadda soo maaha? Ciddii macnaha dad bad sidaa socda soo maaha? Okay, maya, maya, tan la kala badin maayo, tan waa adkaanaysaa marka, tan waa adkaanaysaa hadda waa fahmay warayso.
Daahiraw inaade.
Caloolxumada aan la oynayo ma aha mid oo
Kaamada furahe.
Waa fura kaan ii fur Xamsa.
Waa kuu furanta, waa kuu furanta, waa kuu furanta, waa kuu.
Cararay ninka ade marka dambe waa la dili un waa liidilaa saas ulahay, aniga waa iska sahladay. Ninka marka dambe waa la dili.
Marka ma abtiga ahaa?
Haa, hooyaday la dhashay, abtigay waa.
Haye, yaa ka taqaanaa wixii dilay?
Wixii dili, ninka dili waaba joogaa oo waxaa la dhahay ninkan dembi maba lahaa la dhahay, hataa maba la xirin, faraha laga qaad.
Haye, wax caddaynaa lagu waadiyey miya?
May, bilaabaas ninka geli waxaa la dhahay ninkan waaba eri oo kalaata, bani'aadan maba aha oo kalataa laga soo qaad, wax oon dad la dilin baa laga soo qaad. Ilaa ninka waxa la dhashiyo marka iyada madax ma joogin, dadkaana dad madax oo dowladda u weyn ay ahaayeen oo walaalihiisa ku jiri. Ninka marka waxa dad la dilnaaba laga dhigay, habeennimaa la duug, kiiskiisa dhan waa la qari.
Haye, dadkeennana waxa dhibaatada u keena mataqaanin? Qofkeenna markuu xogaa caan noqdo oo shaqo fiican ka shaqeeyo oo lagu ammaano, uu ka badbadiyaa. Marka ka badbadinuu sameeyaa qalad ah. Ninkii waxaan ku qabtay mataqaanin? Faarka ku qabtay. Fiiri. Waxaan ku qabtay naag buu wuxuu intuu u geliyey heer bahalka oo codka duu microphone-ka yarka intuu u geliyey naag. Marka naagtii wuxuu ka dhigay qof oo gurigiis ku sugaysa camal ka dhigaas. Wuxuu dhahay intuu ku qabto, wuxuu dhahay, "War qofkaas dumarkaa tol may sugaysaa aniga? Bal suga." Markaas wuxuu dhahay, "Iska war walaal, seetaas tiri alla ma adigiibaa? Ha ee waan kuu socday." Hadda haddii naagta oo markaas hay meesha waan ku gartay maa meesha u sugaysa, kaamiradu saa ugu qabtay. Laba arrin markaas ma keeni karto. Horta qof Soomaaliya oo Soomaali joogo oo dumara oo meel bannaanka kugu oo fadhiyey, horta kaamira iskaga qaabamaysid. Labo, faarkan ku qabta waxaa waaye way jilaayeen sheekada, waana mamnuuc jilitaanka. Waxyaabaha sadaqada markaa dhiible ay tahay been lama rabo oo jiritaan lama rabo, sababta baahi wax lagu jilo maba jirtaba, si saxaa la rabaa. Marka wuxuu u sii geliyey jalbaabka hoosteeda oo mikrofon u sii geliyey, sababtoo ah muraayadda u dallacanta asaga suldaanka, muraayadda u dallacanta, naagtuna halkaasi ka socota, codkeeda waa la maqlaa, codkeedana waa nadiif, waa clear. Faarkaasaan ku qabta. Suldaan waxaa leeyahay, Soomaalida dhan baa ku fiirsata, Adigii Iile iyo Kaariye iyo Coldoon saa u shaqaysaan waa ku sharfan tihiin. Waxyaabaha been abuurka iyo istuska iyo dhajooji waxaasoo kale ha samayn. Ilmaha waxaa la rabaa inay kugu daydaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo waxaa la rabaa si wanaagsan. Coldoon gabow wey, Coldoon nin daacada wey, ummad si daacadnimaha oo u caawiya. Kaariya sidoo kale. Waxaa ugu fiican weliba cunuga la dhahaya Iidle, mataqaanaa Iidle? Soo dir Salma. Iidle, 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 Iidloo kale nin fiican waa Iidle Cumar, ninka la dhahayo nin fiican oo ahlu khayra wey, si fiican buu dadka u caawiyaa. Salma, haye, warkii sii.
Laakiin anigu midda la cajab waxa weeye, mataqaana Dairow, midda la cajab waxa weeye laba saddex maalin.
Waa kaa qaadan, maxaa haysaa?
Fiicanahay.
Haye, gabadhii ma hawsha maxay u dhamaatay?
Hawshii waa u dhammaatahaa.
Haye, maanta ma gabadhi ma loo xubiqaari, gabadhi ma loo wixiyey?
See ah?
Gabadhii micnaha naagihii oo u haynayay wixii mala soo xiriireen?
Haa, gabar oo Jabuutiyaan oo maama ah oo Manchester deganaatin inaan sameynaya.
Kow. Laakiin intay shuubooyinka adoo kale la socoto, taas waxba dheefmayso.
Wallaahi adoo qaniisaaba saaxiibka.
Nacalaa midgaanta ku dhashay ku yaal haqoy.
Nacalaa, dhaladii ku dhashay.
Shuubayay cuntaa dhig baastarad yahay. Annagaad soo doonaysaa adoo xunoo cabto shuuba ah. Maxaa kaa soo doonta meesha? Guriga hooyadaaba. Odayga gangistar u noqday, odaygii waayaa gangistar noqday. Shuubada cuntaan xashiish xoosoo cabi aniga imaaya.
Caawa waa waashta. Maxaa oday, maxaa daara caawa? Inaa lillaah.
Maya, hadde fiiri, maanta waa
War odayga celceliya, caawa waa waashtay.
Waa nin xun, qolkiisa ha tegin. Saan waay cacilahada xay ka soo doonta arrinta iyadoo wax mafuto ku cadin yaala, xay ka soo doontay? Maxaa meesha ka yaala? Two face waay. Maxay ka soo doontay inta guriga hooyaad miya? Qacdaasa la gaaday, qacdaasa la gaaday, qacdaasa la gaaday. Fiiri ee dhegeyso. Marka sheekadii aan insinaya, marka suldaanka ani Iidle iyo Kaari iyo suldaanka waa jecel runta, laakiin iyo Coldoon iyo laakiin waxyaabaha qaar waa ku laboodaa, ma jecel. Straight forward ah sidaba. Ani waxaan dadka daacadda ah oo jecel in daacadnimo loo caawiyo, laakiin naagaa microphone loo gelina, riwaayada la jila. Haye.
Maya, ku dhahan lacag ma baahni walaal.
Waxaan joognaa.
Sug, waxaan sugaa, suga, ila fiiriya qodobkaas, faarkaas waa ku hayaa suldaanka. Marka hadda kan waa iska caadi, laakiin waxaa lagaa rabaa odaynimo inaad shaqada u waddo. Wax show off iyo been abuur lama rabo. Sugiya.
Soo lagama yaabo qofka markuu wax ku cusub yahay waxbuu khaldaya soo ma Inuu markaa ku cusbaa soo lagama yaabo.
Baxyadii waddanka ka jirta aad bay u darantay walaalayaal. Idinkuna waxaad leeyihin Maxaan maalin maalinle wax
Dhegeyso.
Madaxweynuhu uma adkeysan karayo.
Waxaan joognaa.
Maxay tidhi? Nin wax barto.
Qofku markuu wuxuu ku cusub yahay marka horeba, qacda horeba ma uu bilaabayo dee xoogaa waxa weeye waxbuu khaldayaa ninkii baastarkaa baa soo galay.
Qofka bini'aadamka waxbuu qaldayaa, laakiin aniga
Adeerow fiiri.
Waraab baa idin salaamaya.
Hargeysa iyo fiiri Hargeysa waxa ka dhacaya waa aragta suma daahir.
Oo dadka baahi u dhinteen.
Dadkii Haddee biyo waa kan, lagama yaabo maalin inuu dhaho warheedha bal aanu biyo dhaamino, warniyahow waaba inuu gumeed habar jeclaa.
Meel kasta biyo ka jiraa Garowe waa biyo leedahay iyadu.
Tiro wallahi tubooyin baa loqday hadeere, tubooyin baa loqday.
Biyuhu way soo gaadheen waa
Ruushka laga soo jeediya Hargeysa.
Salaamullahi
Intuu saaxiib soo kula kartanaya soo dhow.
Adduunka dhan ee biyo la'aanta ka dhici rabtaa dadka Soomaalida waxba ma oga.
Wallaahi maya Saaxiib, anu waxaa oran lahaa Soomaaliya loo kicinayo, abaaro xun baa dhacay, ma garatay?
Adduunka dhan maaragtay.
Abaaro.
Horta cimilada hadda la fiirinooyo Soomaalida wax ma fiirsadaan, waxna ma akhristaan.
Ma dadka hadda yuhuud soo dhaweysa Ilaahay u naxariisaa roobsiyaha.
Yaa saaxiib, maxaa dhacay dadka?
Baxyadii waddanka ka jirta aad bay u darantay walaalayaal.
Maamada ooynaysa aan arkay roob maba noo da'ayo.
Idinkuna waxaad leeyihin maxaan maalin maalinle wax noogu soo gudbisaa? Halka hadda ee gabadh baa taagan guriga ka soo baxay, haddan gaariga dib uga baxay.
Waa ka waa hela muuqaalka. Dhegeyso, dhegeysiya, soo jiliin u yahay fiirsaya. Ilaahay yaa la cay ninkaas, laakiin fiiriya been abuurka la sameeyayo.
Baxyadii waddanka ka jirta aad bay u darantay walaalayaal. Idinkuna waxaad leeyihin maxaan maalin maalinle wax noogu soo gudbisaa? Halka hadda ee gabadh baa taagan guriga ka soo baxay, haddan gaariga dib uga baxay.
Adduunkana wax weyn bay ku noqon.
Marka intaa habar la balanto, microphone intuu geliso, hadhihin waxaa micno lahayn, wax ka weynaaba qabataba waxaas. Habar xunoo kaa rabto aad siinayso $100, wax ka weyn baad ummadda u qabatay. Guryaha u dhistay, dadaa gurya u dhistay, dad baa mataqaana ilaahay kuma sama diiday $80,000 iyo ka badan u aruurisay, 100 shaqo ceelal baa qoday. Marka intaas dhan views raadi oo attention raadi, dadku way ku fahmayaan. Dadkooda professional. Anoo kale nin weriyahan ahay, microphone ka shaqeynaya, muddo ku shaqeynaya. Anigoo 1996-dii ayaan si professional u bilaabay idaacad.
Imse sanadood ba hadda, imse sanadood ba hadda wariye tahay, Daaro?
1996 meeqa laga joogaa?
Gow de 30 sano bura.
Ya.
Waa 30 xilligaa dhashee.
Video baan raadinaya, suga, igu qaato, video baan raadinaya.
1996-dii waa xilligaa dhashay, waa 30 sano gowa.
Markaan warka tabinayo.
Waayahay, 1996-dii haddaad bilowday, war maa retire noqonaysaa marka? Waayahay.
Ma horta aan video raadinaya,
29 sanaa laga jooga, 29 sano.
Ma waa 26 waa
sagaal boqol iyo sagaashan.
29 oo gow gow ahaa laga joogaa.
Inaad dhigi 29 gobo lagama joogo.
Marka waxaa noo keentay anaa sagaashan lixdii dhashay.
lix iyo lix Marka la isu geeyo waa laba dhigi. War ma maqlaysaa, Daahiro? Daahiro, ma maqlaysaa? Inaad inta Xasan Sheekh haysato, aduu xilli baad naga hor dhaqaaqaysaa, la boos baad naga haysa, 30 sannaad meesha soo fadhida.
Anima mid haysta hadda ani.
Adigii waa wariyihii, adig iyo rag fara badan oo wariyaala inaad dhaaftaan weeyaan, annagaa soo fadhiisan lahayn meesha.
Yusuf, video baan raadinayaa.
Biyo maxaa tiri saaxiib? 1996-dii maa dhalatay landheer yaa biyo?
Waa markaa dhashee ka waran, inaa lilah.
Madaxiisa arko waa loo soo dhalo.
Maya biyo.
Daahiro ay kala xishoona, daaro kuma diyaaro Xuseen soo qabo, diyaaro soo qabo.
Dagaaladii sokeeye.
Diyaaro Xuseen soo qabo.
Daahir kulli waxay iska dhigaya inay kaa yar yihiin, laakiin way joogeen, maysan shaqaynayn.
Dagaaladii sokeeye abay wax soo dirso.
Wallahi way joogeen, billahi way joogeen.
Way wada joogeen, wallaahi way wada joogeen.
Dagaaladii sokeeye hogaaminaysay. Ah, oo soo qabtay.
Nin wax barta waa ku salaam boo dhammaantiin waa idin salaamay.
Abay waa kaa qaaday, salaamullah abay, soo dhowow, salaamullah.
Nataasha.
Saa Siciid waa igu fiirinaysin miya? Ani markaa baalkayga screenshot laga qaadanayo ma ogidin ubaxayga.
Walaahi wuu joogaa, waa kaa soo qoray iminka geesugu qorantay sawirkuu saaray shaarka xanaftoogaa xidhan.
Anigu uma jeeda, uma jeedaan gees, anigu uma jeedo.
Geesi ma joogo, dadkaa soo qorayaan keliya.
Waa soo qabta, loo qabsanaya. Soo dhow gees. Gees, soo dhow.
Waan dhowahay Daahiro walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. Ilaa caawa waan ku dul taagnaa, ilaa caawa waan qaylidiyey kowdhe walaal.
Kow.
Markaa walaal, maanta waxaan rabaa inaad gargaar ii fidaysid oo maanta haye haye walaal, iisoo ii dhib moolka walaal. Haye walaal, orod Cabdilaahi moolkiisa iigu yaasoo.
Hadda dhagaha naga jibin.
Markaad soo qabato dadku inay jannadii soo galeen waxaana sug.
Haye, ii sheeg, maxaa ahayd adigu?
Daahiro, waan ku salaamay. Magacaygana Khadar baa la dhahaa kowdhe.
Kow.
Gaar ahaana waxaan ka soo jeedaa magaalada Burco kowdhe.
Kow.
Inan yaroo iskorisaan ahay walaal, oo laba hablood baan la dhashay, midna way igu mataansantahay, inana way iga weyntahay. Saddex baan ahayn, saddexdana carruurta annagaa iskorsanay oo ayadii baana soo korisay kowdhe.
Kow.
Hooyada iyo aabahayna bir hore waana dhigan, anagoo yarar bayna dhigan, hase haatee hadna dhigeene walaal, anigu bir dhaweyd aan baafinay. Hooyada iyo aabahay bay bir dhaweyd aan helnay, 2022-kii baan helnay.
Haye.
Kowdhe. Haddii aan helnayna walaal, maxaan ku dhacay dee, maxaan ku dhahay, daryeel aabanimo iyo daryeel hooyanimo kama helin. Labadii habloona anigaa u guursaday oo reer baan u yeeshay oo anaa gacanta ku haystay kowdhe.
Kow.
Maantaasi ahaadee inantii naga weyneyd sanadka, inantii u mataansayn maa, inantii sanadka iga weyneyd ayaa walaal iga tahriibtay bishii lixaad 25-keedii bay tagtay, toddobaadna way maqnayd, tobna sideedaadna xooxintan bay ka maqnayd. Adu 2 bilood oo wax yar la ayay maqan tahay.
Haye.
Walaal, ehelkeydii iyo dadkeedii waan ku wareegay. Inantaa waxaan ku maqafay kala soo hashay, way dhibaataysan tahay, ilmaadiraa wax u qabtaa. Aabbahay baan la hadlay, aabbahay wuxuu igu yidhi baddaa kuma jiro, wax la waxaan u qabadayaa ma leh. Hooyaday baan la hadlay, hooyaday war layga tii juuq iyo jaaqtoona imay odhan. Adigu inantii waan iskala kacaa kufay, cid kasta baan u maray. Waxaa laygu yidhi inantaa niyo waan ku deerinay, waan ku deerinay, amaan siisay hooyaday aabbaha meel bannaana kuu dhigeen ayaad iminkana naga tahay ee or naga tag bay igu dheheen raggii tolkii, ma garaysaa? Inantii saddex fiideo baa lay soo diray inaa Daahiro walaal la dilayo oo la qaraacayo. Maxaan ku dhahay, saddexdii fiideoba inankaan ilmaadeerka nahay, aabbahay, kii aan dad iskugu dhoweyn, mid kasta gurigiisa iyo meheradiisa anigu tago, fiideoyadan tusay. Waar nooga bax bay dheheen, nooga bax, nooga bax maskaxda ee dhalay baa tii haddaad dib nooga soo horgalaabadina foodaasaa madaxa xabad baan foodaa kaaga dhufadanaa. Adigu walaal, hayaan hadalba kugu daalina walaal, caawa laysoo qaraacay. Inantiina ayadaa waqti isu qaban jirtay, aniguna waqti uma qaban karo, waxba ma hayo baan ku dhaha, waqti kuma qaban karo walaal, waqti kuma qaban karo. Haye bay igu tiri ayada.
Aniga marka maxaa Naga maxaa naga rabtay?
Walaal, inaad i caawisid ayaan rabaa, inaan i caawisin baan rabaa walaal.
Ma adaa ku caawinaynaa?
Inaad walaashay caawisaan, la gargaar ku samaysaan, meesha igala saartaan walaal Daahiro, ilaad milaha soo hadlay 10kii markay ahayd.
Walaasha see u caawin karaa? Noo sheeg see loo caawin karaa.
Waxaad u caawin kartaa walaalka caliye, ilma kafa ku jira, makafaan haysta, 2 biloodna way ku jirtaa. Kow dhawaana la qaraacaya, waana la dilayaa, nafna kuma jirto. Inaad meesha igala saartaan ama maxaan ku dhahay caasimadda ay la gelisaan, ama waan soo ceshan ama way tegi, laakiin meesha maanta raggu beerka kaga fadhiyaan, raggu ku dilayaan baan rabaa walaal, maanta inaad gargaar igu siisid oo maanta aabbay noqot.
Ah, laakiin aniga ma samayn karo. Aniga wax ku saabsan tahriib kama shaqeeyo, dadka malaha kuna kuu sheegin.
Waay, hadday si gaara wax ugu aruurno ka war walaal, hadday si gaara wax ugu aruurno.
Aniga hay'ad diiwaan gashanaan ahay oo Yurub iyo Maraykan meel walba ka diiwaan gashan. Kuma lagu yeelan karna wax ku saabsan magafe in lacag la siiyo iyo
Adigaa lagu caawin karaa, adoo caawimo ba u baahanta, aduu ku caawin karaa.
Tahriib iyo waxaas kuma lagu yeelan karno.
Adiga lafaantaada waa lagu caawin karaa, tahriib iska daayo.
Daahiro, fiideogaas iminka lay soo diray walaal.
Maya.
Wakaa.
Hakashidin meesha, hakashidin, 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 qalad waay, hakashidin, jooji.
Haye walaal, haye Daahiro, ka shidi maayo walaal. Marka waxaan rabaa walaal Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed ilaad ii kacdaan
Marka Tahriib aniga haddii ay gabadha kuu soo baxdo oo tira iyo celi tikidkiiaan kaa bixin karaa iyo celintii iyo nidaamkiiaan kuu samayn karaa, laakiin tahriib annaga la dagaalan lacag ku qaata. Aniga kula hadlaayo la dagaalanka tahriibka dowladaan uga qaataa lacag inaan tahriibka la dagaalo. Marka ma geli karno wax la yidhaahdo tahriib, kama shaqayn kara aniga, inaan been ku sheego ma rabo.
Wareer, adiga ha lagu caawiyo, adoo caawimo ba u baahan tahay, iska daa tahriib, ma la caawiye.
Anigu haa Anigu haa, aniga haa i caawiya, haa aniga i caawiya, anaa u diraya walaale. Maya, anaa dee yani meesha hagida iyo wadanka anaa inanta meesha ka saaray.
Anaa u diraya. Raallahu, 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 anaa u diraya u dhaha, anaa u diraya.
Anaa u diraya kulaha, waa waalaya.
Ah, maya, waxa oo dhan aad ila soo doonateen ma inaa i xirtaan bay ahayd ood aniga Ingiriisaan tahriib.
Uu dhaho i caawi, aniga waxaan ka kari weyn wala caawi, hadduu i caawina wala caawin lahaa, isagaa maa u diro.
Waa u sallaxay, waa u sallaxayba, adiga ku caawiyaa idhi.
Ha, waan u salaxan xitaa, waxaan ku niri 10 jeer baan la hadlay, war adiga ma ku caawi.
Daahiro, horta wiilkii waa soo celisay soo mahan waagii meesha ku dhibaataysnaa?
Haa.
Maasha Allah, thank you boy.
Adiga ma ku caawiyaa dhaa u sallaxa mogta.
10 jeer baa anigu anaaba ku celiyey, iska daa tahriibta, adiga ma kulaha, haa aniga i caawiye, waraa u diraya kulaha.
Ah, waa xarig, waa xarig meeshan, waa xarig.
Daahiro, waa ku salaamay, seedkan fiicanta?
Deef waa kaga qaaday.
Niyow, kiisaa rabaa haddaa qaban kartid inaad qabatid, no wiilaa ku rabo.
Horta caawa maanta waa jimco, waa habeenka faataxada. 10 qof waa faataxada loo marayaa.
Haye.
Caawa faataxaan ka shaqaynaynaa iyo kiisiga.
Daaro, xaggee marayaan lacagtii lagu ururinayey lacaamadihii iyo dadka agoonta iyo dhulkii lagu siiyey?
Meel adag, meel adag baan marsiinayaa. Fiiri, maanta nin oo senator oo jajeelaha wuxuu i siiyey $3,000 oo ii soo diray.
Maasha Allah, xalay tore waxaan seexday iyadoo marasa.
2500 xale ma haynin.
Haa.
Senatarkii ugu horreeyey 3000 uu ii soo diray.
Waxay maraysa 5,500. Caawa 10 kama buuxinaa.
Senataro badanna 3000 waa ii soo dirayaan.
Caawa 10 kama buuxinaa car.
May 10 ma buuxin karne, laakiin waa wadaynaa.
Insha Allah.
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seeta Daahir abo?
Waa fiicana.
Walaalo, waxaa ka socdaa uma Asmo, gabadh habeenka ku imaanaysa kiiskeeda.
Maxay qabat umaasmo, maxay qabanaysa?
Gabadhii oo ciyaalka haysato habeen kor habeen dhexdaas ada dhaweed 200 dhiig joojintaa u diraysa.
Ciyaal ma haysatay?
Haa, gabadha caruurta haysato.
Xagee ciyaal ku haysatay?
Muqdishoy degan tahay oo raashinka soo dhiga soo gada habeenkaa ku dhahaysa.
Ma xasuusan karo wallah, maskaxdaas ma hayo.
Uma Asmo, Uma Asmo, gabadha Uma Asmo oo kiiska habeenkii oo kaaga sheekeynaysa ninka oo i furay oo 2 kiilo hilib aa u gadi jir, wax saasa kaaga sheekeynaysa.
Haa, naagta xiisay subaxdan beer baan sii jiray.
Haa, yah.
Haa, gabadhaas maxay rabtaa?
Gabadhaas aboo caaminaada rabtaa, way iska dhibaataysan tahay, habeen maalin iska ooyeysaa.
Horta Lacagtay u baahan meeqay ay tiri halaygu furo ganacsiga?
Yah.
Naa cajiina qasanaysaa, naga tag, naa naga tag.
Maya Daahiro, muudaa gelaya.
Naa naga tag, naa naga tag bastaradii. Qofka xusho xeehay annaga maxkamaddii bay cajiib ku qasanayaan. Dhoosh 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 dhoosh. Laa ilaaha ila Allah, nabi Maxamed rasuul.
Goormee kuu keenaa ninkaas? Luuqa ma kaaga sheegi karaa?
Beritii kan.
Maxkamaddu markay doontay waalataa ma oga iyagu miyaa?
Luuqaa kaaga sheegay maalin mar iga qabatid kiiska.
Maya, laakiin dadku xisho darana. Oday weyn baan ahay, anay iimaan cajiib bay dusha ku qasanaysaa. Bash bash bash.
Waa Disrespect waay, Daahiro.
Bash bash. Haa.
Yeah.
Hal mar ma iga qabanaysaa kiiska aan kaaga dhace?
How dare ay hadli kartaa Xushmeyn qof ya.
Aan kaaga dhaco inaa qabaysi in kaleeto waa dira haddii okay ee taa haddii eena waa keeni.
Haye, ii sheeg.
Luuqa luuqa dee luuqa haddii kale waa li weeraraa qabo.
Ii sheeg. Haye. Haye haye.
Qof weyn oo intuu qol soo qabsaday islaam ilaahay wada dhegaysanaya, TV hoos jooga, canjeerana garaacanaya, bal ka warrama nin weyn hor istaagan. Waxaasoo kaleeto waa disrespect caadi ah. War waa idin salaamiso. Duqa intuu mashquulsan yahay sii hadlaa.
Hala aabo daarsa u qoslaa, waa fuuray hal saaca qoslaa, inaa lilah. Waa idin salaama dhammaantiina.
Waa kaa qaadna baayo. Salaam.
Kaa qaada, soo dhawoonaada.
Daahir waa fani, wuxuu yidhi cajaala igu dul qasrada.
Sheekadii ay wada dhacdhacdina way bilowday. Waa iska caadiya leeyihiin reer commentana, waxaas yaana loo qaban inay leeyihiin. Gabdhaha ayagoo alaabta dhaqanaya, ayagoo wejiga dhaqanaya, qaar ayagoo shaabar ku jira iska soo galayaan meesha.
Ani waxaa ka yaa mataqaanaa Soomaaliya dadka way iska socdaan, 24 hours socod bay ku jiraan, tahriibayaan.
War nin wax barta Taashiyo ba dadka soo qabta dee, gabadha Fadime ba dadka soo qabta wareysana ciddii.
Walaa aad uga naxay wiilka.
Maya maya saaxib, diyo ku maqlaya landheere iwar maxaa saa?
Qof kasta laiskama soo saari karaa.
Soo dhawow. Maxaad haysaa?
Qofku inuu case wato waayo.
Wax barteen.
Wallahi saaxib landheere, wallahi alxamdulilah.
Nin wax bartay iyo Nataashi iskuul, waa idin salaama dhammaantiina.
Ha, salaam Allah walaal, soo dhawo, soo dhawo, salaam Allah malaiga ku salaanta. No, waa iska jimcaysana saaxib, waa jimca weeye horta gala jimca waaye.
Mubaarak, jimca mubaarak.
Saluu calaa xabiibikum, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calaa xabiib calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahu case drama wata noo keen.
Calaa sayidina Maxamed.
Caawa habeenadii ducada la aqbali jiray way mugti, sababtoo ah jimca waay, jimca jumcatul muslimiin.
Case dramadeeda wadata haddii ay wadatiin flower soo
Kii ninka askariga ahaa ee Daahir soo saarayay ma Jimcaale Jaamac Takar baa ugu qoraa?
May, Jimcaale maahan, Jimcaale maahan, ninkan waa nin dudublaa waaye, saruur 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 saruur.
Jimcaale Jaamac Takar waayo.
Waa ma jirtan.
Muxuu isagana helayna shaqada laga eriyey?
Ma og wallahi, maxaa ku dhacay?
Sugan akhriyeen.
Maxaa ku dhacay?
Wuxuu diiday Xasan Sheekh buu diiday, Puntland buu toos ula saftay. Haa.
Kaa Jimcaale ah.
Haa, darey ba wuxuu ahaa taliyaha 54 54aad.
Ha, Jimcaale doo ninkii lagu eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacag soo qaatay.
Haa, wuu diiday, wuxuu yidhi waxaan ahay reer Puntland buu la galay heshiis.
Ha, landheeri Cismaan buu ah.
Ciise Maxamuud baa.
War Cartan, war Cartan, war Cartan oo saaxiib kuma arkayn telefonka oo ka fogaa landheer message soo tuuro ubax antarow. Kurtan iyo kurtunkaada Cartan landheeri weeye, soo saaxiib waa soo tuur suk kuma.
Cartan farafar baa. Warkaalay, ma Ciise Maxamuud baa?
Jimcaale waa Ciise Maxamuud ah. Cartan, Cartan, war Cartan oo kuma jiro saaxiib, wax soo qor waayahay, westigu waa buuxaay.
Wixii baa ka dhamaaday.
Cartankan habeen dhow 2 milyan baa lagu dhuftay, lacagta toos buu ka wada saarayaa, waa qof amar ku dhacaynayo.
Mashiinku ag taagan.
Soo qor. Makshiinku mise waa taagan yahay, loo diraba waa ka saaraya.
Loo diraba kaas afar cisho mise kura weeyaan.
Cartana soo qabsa landheere dhacala daraatug.
Abwaanka mayga u qaadateen.
Wuxuu soo dirsanaa ma arkayso miya?
Ma arko wallaahi.
Ma aragno.
Waa waaye, request waa ka waaye.
Aniga hata waa raadinaya ma
War Cartan uu saaxiib barafid ma ku jirtaa? Waxaan malaynayaa barafid ku jiraa. Ah, hadda hele, hadda hele, waa kan. Waan soo qabtay. Mashiinku ag taagan yahay landheere weeye. War soo dhow saaxiib. Sidoo kale caawa Cartan xafladii maadaada miyaa? Farxiyo jalaatada iga daawalaay macanay. Haddaa waxay ku dhufanaysa
Qof case wata hala gacanta ha soo taagaan, fiirina kayska intuu Daahir maqan yahay.
Waxa dhankiisa soo qorayo waaba iga yaabay kees.
Waa beentood qaarkood.
Kees kees.
Madaxa ka taabanaynaa, laakiin nin wax barta noo soo qabo qofka case wata hadduu jiro aan fiirin.
Jaaba ayaa lasoo qabanaya, kulli waa wada kiisa ciyaarkan iyo dumarkan.
Waa dhegaysanaynaa.
Sadaqo.
Haddaysan case fiican wadanin waa
Wax kiisa ma jiraan abaya, waa sadaqo, sadaqo.
Wallahi.
Kulli waxa weeyaan waa sadaqo waaye.
Lacagay rabaan dadka kulli dhan, sadaqa waa ma ah kiis.
Markaan soo saarnayna wuu kala qabanayaan dheh.
Qofkii haddaa soo qabato May, qofka haddaa soo qabato oo ku yiraa walaal hay tuurin, Ilaahay dartii caawi, waxoogaa waa qalbi xanuun, marka lama soo qabto. Hoosaas ka joogaan, celal baa la qodaya caawa, cel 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 baa la qodaya, biyo la'aan baa dhacday, abaar baa dhacday caawa, cel baa la qodaya insha Allah.
Hal xaba soo jiid bal in nin wax barto hal xaba soo jiid wayna wareeriyeen.
Cartan qadka
Hal xaba soo qabo, maxay ku hadlayaan bal?
Uma aragsan kiis buu kusoo celcelinaysaa. Okay, bal sug marka tan soo qabtay. Haye, waa idin soo qabtay. Okay.
Faaduma ku socon, Faaduma ku soco.
Haye, khad ma haysato sax? Okay.
Haye hee Faatuma ama adig ku soco.
Haye. Haye, waa lagu soo qabtay boqoradda.
Soo dhawow baayo, waa ku salaamay. Ma soo qabata bo boqoradda?
Abba inta qad ma jiro, qadka iga tegaya inta qadka baaba ah.
Boqoradda mana maqashaa?
Aha, Cartan waa lagu maqlay saaxiib, ma ku balaariyaa? Xafladdaa joogta miyaa?
Artan xafladuu joogaa, meel qaylo badan uu joogaa.
Ma filayaa. Hayaad qofta aad soo qabtay saaxiib, waxaan kiis ma wataan iyana idin wareerin ciyaarkan.
Haa haa, boy, war see tahay nin wax barta?
Islaan soo dhow saaxiib, Cartan khadka kaa yar cunaya.
Haa haa, xafladda Galmudug jooga caawa.
Haye, bal tus hoolka tus hoolka ma ku balaariyo.
Kaamarada furo bal. Kaamara aan aragnay, kaamarada furo.
Caawa habeenka Galmudug 14-kii waaye, 14-kii.
Caawa shilintii kaamarada furo bal. Caawo kale yaa noo shid bal.
Gabar baa waxay soo qortay, bal ka waran dhalaniyo dumarkii Soomaalida, wallahi masaakiin ugu dhamaatay. Abbaa mud iska qaado, iska bax dheh. Waxay kuu soo qoraysaa kala kicis, lambarkaygu waa kaas. Waa nin baa u malaynaya gabdhaha gabdhaha
Yahuud ku cayaar yahuud yahuud.
Waa nin baa u malaynaya gabar ku qaraabanaya karab karab ku dhahay, iska bax dheh, bologna qaado, garaar ahiya, iska bax toos fitaar ku qor fitaar.
Carti Xafladda maalintusta caawo kale madaxaana furan. Xafladda maa noo furtiniyo.
Bal sug bal, tan baa soo qabtay 30 jeer bay waxay soo qortay kiis kiis kiis.
Uma asma maxay Uma asma yaa la dhahaa maanta lagu soo qaban dhahaa.
Okay. War caawa TikToku wax socsoconaya ma jirto, kiis ma jiro.
Shaashada garaaca, shaashada si fiican ugu garaaca, shaashada garaaca bal.
Dadkii dhan waxaan malaya xafladda Galmudug bay ku maqan yihiin caawa, ma joogaan. Haye, bal maam waa kusoo qabta aniga. Waraa cartan oo saaxiib, waa wallaahi waa wanaagsanahay, warkaaga sii. Salaamullah, soo dhowow. Xafladda joogta miyaa?
Xafladda Galmudug 14-ka Agost ee Gaalkac ayaa joogaa, ma fahanti?
Dee kaamirada furadde aan kula daawanay.
Kuwiin aragsanay soo dhawaa, waa ku salaamay.
Maaragtan soo celiyey.
Waa dhawaa abaay, waa dhawahee.
Abba, waa gabadha hadda canjeera, waa gabadha hadda canjeerada qas, gabadha hadda canjeerada qasaysa.
Abaay, uma asma gabadha uma asmaa wadaa, waatan ayadan ila hadlayso.
Waa gabadha canjeerada qasaysadee.
Abaay, canjeela ma qaseen horta, ani ma qaseen canjeelada, bismillaahi bismillah.
Anaga tag, wax waalan baad canjeerada. Wareer anaga.
Haye deeqo, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal, waa idin salaamay.
Haye, salaamullah, soo dhowow, maxaa wadaa?
Kow horta meesha kulligiin waa idinka salaama. Marka xigta Daahir Calasow waa in badan raadinayo oo taageersanahay, waana idin salaama kulli. Walaalo jir Allah idinka dhig, waa watihiine.
Haye, daara calas baa in badan raadinaysa. Haye, Maxaa wada ya?
Dan muhiim ah walaale. Maama ah horta, maama ah.
Haye.
Hooyo, codsiyaa wataa.
Haye, muxuu yahay?
Marka haddii aa ii yeeli kartiin, deena laygu leeyahay lacag sideed boqol oo doolar.
Deeqoy, case sooma soo qoranin, kaysaa soo qorataa umaleeya markuu wiilku soo qabanayo.
Hadda deeqa kiis baa soo qorat, haddana deynaa sheegaysaa, jirimaa qabtaa walaashay.
Kiis dhan ma sheegin, ma sheegin. Isoo qabo, maama ahaa, maa xala ilaa hadda idin dhahay, qoraalada fiiriya.
Haye, warka sii.
Maama ahay, codsiyaa wataa, isoo qabta. Daahir Cali baan dhahay, adinka dhamaa idin dhahay, waad i arkin maan hooy macaan, ma sheegan kiis.
Maxaad u socotay, noo sheeg.
Abaryarow, in badan horta ku raadinayay, kheyr Allah ku siiya, taageeradaadana waa ahay, kor Allah ha kuu dhigo, kulligiin Allah idiin dhigo.
Haye.
Marka ku xigta codsiga aa wato, lacag 800 ha laygu leeyahay, haddii aa ii awoodiin oo isii kartiin.
Oo sababta aan ku siihayna maxay tahay, nafahansiiye?
Calaashaan deen ma laygu yeeshay, aniga waa maama ahay, ganacsi lahay, ganacsigiyaa dhulka ila galay, waxyaaba aan soo qaato laygu lahay waa.
Xagee ganacsiga? Aa, nambarka ii qor.
09.
Sug hal mar.
Ay.
Ma Ethiopia muxuu yahay?
WhatsAppka haa, lambar Etoobiya xaggii abaan ku isticmaalaa.
Okay, 291.
Waan haystaa lambar lamuudana, waa la iisoo furay. 00902.
Ibalaari, ibalaari, daar ibalaari, ibalaari.
291, haye.
Furo saddexa.
Ma kan maa kan WhatsApp kuma leeyahay kii Etoobiya.
Muudaa ku jirta agow cartanow.
Fur bal, fur qaba bal meesha horta.
Maya, as wiilka kale waa. Daayiro mawrmuudaa rabtaa mise Etoobiyo?
Midkii artay aniga siimid ay ka soo wacdo, ka soo xiriir.